Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in xujiyihii Soomaaliya loo baajiyey lacag badan kadib markii meesha laga saaray musuqmaasuqa ka jira adeega xajka, hoosna loo dhigay qiimaha xujayda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo arrintani shaaciyey ayaa waxa uu sheegay in meesha laga saaray lacago badan oo si musuq maasuqa loo dul saari jiray xujiyada Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa shaaciyey in meesha ay ka saareen calaa qof 745, taasoo markii hore si musuq maasuq ah laga qaadi jiray xujiyada Soomaaliyeed. Wuxuuna sheegay in sanadkaani lacagta laga qaadi doono xujada ay gaadhayso 4484, isagoo ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre.
Waxaa runtii guul ah oon rabaa halkan inaan dadka Soomaaliyeed uga sheego inay sanadkii hadda ugu dambeeyey ee sanadkan ka horreeyey costiga ama takaaliifta xajka marka la isku dardaro in ay ahayd $5,230 inay ahayd. Inta caday la yaqaano ee qoran intaas ayay ahayd, $5,230 ayay ahayd. Maantana marka la isku soo dardaray waa $4,484 waay. Marka waxaa u soo haray oo loo badbaadiyey qof kasta oo xaaji ah oo Soomaaliyeed, waxaa u badbaaday 745 iyo sintiyo ayaa u badbaaday. Marka la isku soo daro dadka Soomaaliyeed oo dhan, waxaa inoo badbaaday oo aan ku guulaysanay inaan badbaadino ama aan u reebno dadka Soomaaliyeed juyuubtooda, aan dib ugu celino oon u hambayno lacag gaaraysa $8,000,572 iyo sintiyo. Marka waa guul weyn oo la gaaray iyo meel fog oo laga keenay, waxayna ku timid in musuqii laga saaray meesha iyo in laysu daalac naalisiliyey asaga oo isha lagu hayo qofka muwaadinkaa ee xaajiga ah. Markan asagaa wuxuu ahaa priority-ga, asaguu ahaa qofka laga.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda Soomaaliya Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Mansuur ayaa ka hadlay munaasabada lagu dhawaaqayay in qiimaha xajka hoos loo dhigay. Waxa uuna ka hadlay dadaalka iyo sidoo kale hufnaanta hanaankii loo maray tartansiinta shirkadaha adeega xajka iyo kuwa diyaaradaha ee sanadkaani.
Runtii way dadaaleen guddiga, raggii tartamayna way joogaan. Sanadkan waxaa la yidhi nin oo waxay dhaheen hulaabasho xun inuu wax qarsanayaa la moodaa. Waxaan ku dadaalnay inaanan waxba qarsan, xukuumaddana kama qarsan, saxaafaddana kama qarsan, baarlamaankana kama qarsan. Markii dambo haddana shirkadihii guulaystay ay soo hareen, iyagana wax kama qarsan. Qiimo goynta waa la isla joogay, ninka xafiiskaaga mathalay, raggii baarlamaanka mathalay, raggii shirkadahan. Qiimahan hadda aada noo sheegi doonto waa qiimo ay ka wada raalli ahaayeen oo aan runtii hadda shirkadaha nala joogay aanay dhahaynin shilin amuu jiraa. Cibaarow, adaa shirkadaha mathalee oo la sheegi doono oo qarsoon amuu jiraa? Ya ma jiraan isleeyahay, insha Allahu tacaala.
Si kastaba haatee, xujiyada Soomaaliyeed ayaa sanadii dambe waxay ahayn kuwa cabash ka muujinaya lacag ay sheegeen inay musuq maasuq tahay, islamarkaana ka qaaday wasaaradda arrimaha diinta awqaafta. Balse sanadkani dowladda Soomaaliya ay sheegtay in arrintaas wax laga qaban doono, islamarkaana haatan u muuqato in hoos loo dhigay qiimaha adeega xajka.